Inta badan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyay aqoonsiga Israa'iil siisa Somaliland kulan deg deg ah oo loo qabtay arrintaasi awgeed, halka dalal dhowr ah ay sheegeen in tallaabadan ay sidoo kale yeelan karta cawaaqib halis ah oo ku saabsan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Maraykanka ayaa ahaa xubinta keliya ee ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee aan cambaarayn aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil siisa Somaliland intii lagu jiray kulanka deg deg ah ee ka dhacay magaalada New York, inkastoo uu sheegay in mowqifkiisa ku aadan Somaliland uusan wax iska bedel ah ku iman. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka walaacsan tahay in tallaabadan looga dan leeyahay hirgelinta qorshayaal ee Israa'iil doonaysa si ay qasab ugu rarayso dadka Falastiiniyiinta ah ee Qasa si ay u geyso Somaliland. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la filayaa maalinta beri ah inay si wada jir ah ugu dhawaaqaan natiijada rasmiga ee kasoo baxday sahmintii shidaalka ee Turkiga ka sameeyay xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer ku hoolaneed sahmin ay ka waday xeebaha Soomaaliya, taasoo lagu ogaanayay intuu dhan yahay shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya. 60 libiqsi.